Tahay waayahay Ayaanle, aad baa umahadsan tahay Ayaanle. Waxaa haddana aan doonayaa inaan su'aal kale aan dhex galo, su-aashaas oo ah iyaduna kolleyba garab taallaa un. Su-aashu waxa weeye, horta waddanka Soomaaliya kolkii hore gobonimada Jabuuti, haddii aan ku idhaahdo oon xaqiiqada aan kuu sheego oo sidii ay runtu tahay, sidii la wada ogyahay, sida buugaga iyo meel waliba ku qoran, adduunkana la ogyahay, inay Soomaaliya Jabuuti ay taageertay waqtigii 77-kii ee halganka ay ku jirtay, inay taageero buuxda ay siisay siday Jabuuti oo dad yar oo waddan yar siday u helaan xorriyad ay uga qaataan Faransiiskii gumaysanayay. Taasi saabay ahayd. Laakiin wixii waxa ka dambeeyey, abaalkii ay Soomaaliya ay naga heli lahayd ee Jabuuti ay ka sugaysay, waxay noqotay marka laga bilaabo shirkii Carta inay Jabuuti ay ka shaqayso si ummadda reer Soomaaliya loo kala dili lahaa, siday Soomaaliya ay dowlad taama ama dowlad dhaba ay meeshaasi uga jirin, ay u noqoto uun dowlad kolleyba kolba dhinac u dheelida, hadday noqoto bidixda iyo hadday noqoto midigtaba, ay Soomaalidaasi ay noqon dowlad ay saro joogsata oo Soomaalidii hore ee itaalka lahayd ee adduunka calankeygu saa uga bildhanayay amba quwadda lahayd ee geeskeenna oo dhan quwadda lahayd ee la ogaa taariikhdeeda. Taasa maxaa ina Cumar Geelle oo ula dagaalamayaa Soomaalida oo mar waliba ugu diidayaa inay dadka Soomaaliya inay xoroobaan oo dhibaatooyinka qaraxyadan, hubkan hoosaanta loo geenaya ee bari maraya, dhibaatooyinka ka socdeen ogtahay inay Soomaali dadka ku dhiban Soomaaliya ay ku dhibayaan nimankaasi xagjirka ay Al-Shabaab, inay Jabuuti ku wada xidhan yihiin, xoolaha looga diro, lacagahoodna halkan loogu shubo, maamulkooguna halkan uu ka socdo. Sidee arrimahaasi iyo ummadda reer Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waad ogeyd, haddaan arrinka kusii dhaadhaco, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay siyaasaddii iyo halkii maarag saaxiibtinimadii Soomaaliya iyo Jabuuti marka ay noqotay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax badan ogaaday, wax badan buu ogaaday inay Jabuuti uga imanayaan oo dhinaca siyaasadda Jabuuti inay soo faragelinayso siyaasadda Soomaaliya. Markuu ogaaday ayuu haddeed yidhi iga joogso oo uu iska xidhay. Kadib waxaa dhacday inuu ina Cumar Geelle shaqadii uu sameynayey gudaha Soomaaliya, waxaa dhacday haddee toole inay soo xidhamayso iyo shaqooyinkii iyo lacagihii uga imanayay, ilaa lacagada waa uga yimaadiinoo shirkadaha waaweyn ee Hormood iyo baanankan iyo waxaan oo dhan isagaa leh oo waa sheer buu ku wada leeyahay isaga iyo niman badan oo sida oo maalqabeena ama maaragtay niman badan oo xagjira oo Soomaaliya xoolahayga oo dhan gacanta ku haysta oo wadannada adduunka oo dhan meel weliba jooga, Dubay, Jabuuti, Soomaaliya, Carabo oo dhan, Yurub, America, meel kasta jooga, waa la iska wada ogyahay. Okay, taasi markay ayaalo dhacday, waxaa dhacday inay hawshii Soomaaliya kusii korodho, inay Maxamed Cabdillahi Farmaajo sidii u kala go'aan. Haddii Maxamed Cabdillahi Farmaajo maalintuu doonaya inuu biirsado labada sannadood muddada uu doonaya inuu biiriyo, siduu meesha nabaddu u timaado, dowladdiina ay sidii usii socoto, dagaalka lagu qaaday iyo dhibaatada ka dhex dhacday waad ogeyd ina waddankii oo dhan xabad laysla dhacayay, ay raggii ka dambeeyeyna maanta abaalgud looga dhigay inaa Jabuuti lagu arooso gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle. Marka arrimahaasi Ayaanlow say isku qabanayaan? Bal adiguna yarta taabo.
Qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay, waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, 4 sano ayaad joogtiin, afartii sano waa inka dhammaatay, waa laydin soo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idin soo doortay, dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dad soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafid, qof walba oo Soomaaliya.
Waa inuu amni ku joogaa.
Saadiq John saaka hadalkiisa waa dhegeysateen. Wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas. Qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jiray, ha laysdoorto. Waktigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya waktigii waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay. Mas-uuliyaddii la saaray oo uu u dhaarto, kutubka Qur-aanka gacanta u saaray, ka soo baxay. Maanta ninkaasi dastuurka difaaciisa maanta hadduu dhintana u dhimana, haddii la xirana oo u xisma, hadduu ku guulaysana uu ku ammaano.
Xasanow, horta marka ugu horeysa baraha bulshada waxaan ka maqlayey iyadoo oo dad ay leeyihiin Erer Samaali iyo ayuu Ina Cumar iyo moogtahay. War Ina Cumar Erer Samaalina ma yaqaano. Ina Cumaray, waan jeclaan lahaa inaan barnaamijkani aan dheerayno oon micnayno inuunan ahayn nin ka yimiday. Waxaan xasuustaa abwaankii iyo moogtahay qoraagii Fursheed walaalkii oo isagu ka hadlayey, Ina Fursheed oo ka hadlayey taariikhda Ina Cumar, kana hadlayay taariikhda maxaa jira duqda uu qabo, dadkani qabiiladan ay sheeganayaan inay shaqo ku lahayn. Hadduu ay ka dhab taha uu aaminsan yahay inuu nin Ciisaa yahay, dee lagumaba laayeenba 500 iyo 600 oo Ciisaha laguma laayeenba. Maxaa ahaydane galbeed Abiye oo ku soo dhaweeyo Jabuuti 600 oo Ciisaha lama laayeen. Ninkan Irir Samaalana ma yaqaano, waxbana ma yaqaano. Waxaan rabaa inaan in yar xasuusiyo dadka buugu Cabdillaahi Yuusuf qoray. Buuggaasi baraha bulshadana uu ku jiraa, haddaad rabtaan waad raadin kartaan buuggaas. Cabdillaahi Yuusuf waqtiyadii arrimaha Soomaaliya, markii Soomaaliya uu ka dhacay dagaalkii sokeeye ee burburkii Soomaaliya yimiday, in nabadayntii loo sameynayay Soomaalida waktigaasi Cabdillaahi Yuusuf laga reebay, amba maxay ahayd inay waktigaasi laga reebay qabqablayaasha, dagaalayaasha, dagaalyaankii qabqablayaasha ee waktigaasi gacanta ku hayay Muqdisho uu ka mid yahay Caydiid uu ka mid yahay, in laga reebay, Cali Mahdina loo yeedhay, Cabdillaahi Yuusufna halkaasi loogu yeedhin. Cabdillaahi Yuusuf buugiisa wuxuu ku qoray uu mar kala mar uu la xaajooday, uu la fadhiistay garmaqaate Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle kule isaga Daarood Soomaaliya, nacam, Soomaaliya moogta horu wax u boobay ayuu ka leeyahay. Hadal caynkaasoo kale uu ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuu la yaabay. Habase ahaatee waktigaasi wuxuu weydiinayay Cabdillaahi Yuusuf, baan u malaynayaa, ergeyada laga soo dirayey gobollada Soomaalida, iyadoo waktigaasi uu ku yareeyey beelaha Daarood. Ina Cumar Geelle kelmaddaasi muxuu yidhi? Muxuu ku yidhi? Wuxuu kelmaddaasi u yidhi wax kale maaha, Soomaali ayuu markaasi baabi'eega bilaabay. Shirkii Cartana waan xasuusanaa, 4.5 halkii laga bilaabay halkaasay ahayd ee Soomaalida qaar la yidhi ma jiraan, afarta kalena way jiraan, inta kalena waa 1.5 lagu tiriyey. Waayahay Xasanow, ninkaasi baraha bulshada niman badan oo Daarooda yidhi ninkaasi Daarood nacaybsho muu qabaa. Anu waxaan aaminsanahay kow waa haayo nacaybshuu qabaa kow, labana dantiisaa ugu jirta inuu Daarood uu noqon maxaa ahayd inay uu xukunka Soomaaliya qaban, sababtoo oo waxa weeyi Maxamed Siyaad Barraan xasuusanaa, la xisaabtan baa imanaysa. Waxaa imanaysa in ninkan lala xisaabtamo oo lalaga xisaabtamo. Soomaaliya guryo badan bay ku leedahay Jabuuti. Soomaaliya baankeyga waa la bilaqaystay. Soomaaliya waxay ku lahayd caymis, insurance bay ku lahayd Jabuuti. Soomaaliya guryo badan oo Soomaalidu ay dhiseen oo ay u dhiseen shakhsiyaad reer Jabuutiya, lacagtoodii ilaa hadda, Xasanow, lama soo celin. Lacagahaasi Soomaaliya ay lahayd ayaa qaatay lacagahaas. Ismaaciil Cumar Geellaa qaatay guryaha lacagoogii, dadkii ka wada daba tagoo yidhi lacagihii Soomaaliya anigaa qaadaya. Dad baa jira u tagoo yidhi war Soomaaliya, baanka Soomaaliya lacag baan ku lahayne, adiga lacagaha gurigan guryaha lacagoogii qaadaye, lacagtiina sii. Ilaa hadda lacagii muusin. Waxaa jira inaad xasuusanaysa ma karanay Makombo iyo halkaasi meelahay ku oli jireen safaaradda Soomaaliya, guryahaasoo dhan Soomaaliya leh. Guriga Ummadda teeraanka laga dhisay, guriga Ummadda Soomaaliya leh oo laga iibsaday, lacagtaas Soomaaliya lama siin. Soomaaliya qaan waxay ku leedahay Jabuuti aanan xaggan kusoo koobi karayn. Laakiin lacagtaasi Farmaajo waktigu madaxweynaha uu weydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle, waktigaa uu weydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle, aad iyo aadna maxay ahaydin Ismaaciil Cumar Geelle waa uu dhibsaday, waa ka cadhooday. Waxyaabihii Farmaajo laysku jiray kamid ahaydna.
Marka waxaan leeyahay waa u qabaa uqdad gow Daarood. Labana, Soomaaliya burburkeega iyo baabi'eega isaga gacan buu kugula jiraa. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelow, Hawiye iyo Daarood iyo beelaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya dhexdooda kuma deeqdo. Soomaaliya waxaan leenahay, annagu haddaan nahay shacabkii reer Jabuuti aan nahay, annagu waxaan nahay walaalihiin, waxaana annagaa tihiin waddankii Jabuuti siiyey fursad inaan maanta aan noqono waddan. Waa si soo garabkayagaa timaadeen, sidiina maanta waa idinka rabnaa nolol iyo nabad. Waxaan leenahay maxaa eedanay Doctor, maxaa eedanay, moogtahay, Cabdullaahi, maxaa eedanay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leenahay diyaar baan idiin nahay inaan nila shaqayno, diyaar baan u nahay ninkan inaan ka qabno Soomaali. Annaga dhibta uu nagu hayo, jeelka uu dhigay qoonyaankeyga uu laynayo, tuka darana idinka uu idigu hayaayo, horumarka Soomaaliya uu diidan yahay, Soomaaliyana waa diidan yahay. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, ninkaa weeye waxaa dhibta idinku haya, reer Jabuuti maaha. Reer Jabuuti diyaar bay idin yihiin. Haddaad tihiin Daarood, Hawiye, Soomaalidaa kale aad tihiin, diyaar baan idiin nahay. Marka anu waxaan leeyahay ninkan waa nin isku dira dadka, waa nin waddankiisii baabi'iyo, qabiil ku baabi'iyey, Soomaaliyana qabiilkii moogtahay ku wada. Nimanka uu diray Soomaaliya uu yidhi hiil walaaluu yidhi, hub ma haystaan, ma baxaanoo nimanka argixisada lama dagaaltamaan, meel ma maraan, guryihii ay jaarteen lacagaheegii ma bixiyaan, dadkii guryaha way ka wada qaateen, lacagay ku bixiyaan ma haystaan. Dadka, Xasanow, $2,000 oo Maraykan ay bishii qaataan, $600 oo quwaataa la siiyaa. Inta kaloo dhan waxaa heshiis ku ah Ismaaciil Cumar Geele iyo Zakariye, generaalka ciidanka. Waxaan ku leeyahay war ninkani, waxaan leenahay Soomaaliyey, annaga waxaan leenahay taakuleeya, garabkana qabta, saad shalay noo qabateen, annagaa gacanta ku qabanayno, Saddex Xuseen halkii la mariyaan marinaynaa. Intaasaan kaga baxaya.
Aad baad u mahadsantahay walaalkii. Waa Ayaale. Koleyba waxaan joognaa su-aashii, koleyba gabagabaan joognaa, annagoo jecel inaan maadarata kusii jirno, waqtigu noo saamaxayn. Waxaan doonayaa, Ayaale, inaan ku weydiiyo horta, Soomaalidu iyo dadka reer Jabuuti waa dad walaalo ah, wada dhashay oo diin wadaaga, af wadaaga. Su-aashaan ku weydiinayo, Ayaale, waxa weeye amba aan kusoo dabaqayno, Ayaale, kolleyba waddanka waxa ka dhacay caroos, gabadh buu dhisay, gabadha uu dhisay siduu doono waxa ku dhiso, oo kolleyba aroosku u dhacaa, waa la isguursadaa, maxaan ku rahdaa, gabadh wiil waa la siiyaa, wiilla gabadh wuu doonaa. Laakiin carooskani dadka waxaan u sheegayaa oon barayaa, ninna caroos inaad caroos ka xumaatid, inaad caroos ka daba tagtid ma wanaagsana. Laakiin maxaa ku jira? Waxaa la yidhi timirta maxaa ku jira? Timir laf baa ku jirta. Marka wixii ku jira un baan sheegaynaa, wixii xaqana waan sheegaynaa, wixii xumaanana waan sheegaynaa. Waxa weeye, Ayaan low, markaas carooskani wixii loo sameeyey iyo dhibta halkay ka timiday waa la wada ogyahay. Taa halkaa i dhig. Ta kale waxaan ku weydiinayaa, Ayaanle, oon doonaynaa kusoo gabagabeeyey hadalka, Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar waa la wada yaqaanaa. Ismaaciil Cumar waa nin weligiiba ku dhashay wax wanaagsan inuu sameeyo, waa qof aan u dhalan oo ka helo uun inuu dadka xaqiro, inuu dadka laayo, inuu xoolaha bini'aadamka cuno. Weligiiba sidaasuu ahaa. Noloshiisana meel ay lacag taalo, xoolo oo maaragtay reerkoogu lahaayeen, maanta la odhan doono amba la odhanayo reerkooga xoola lahaa, lacagtii hooyadii amba lacagtii aabihii buu cunayaa, meesha ma taalo. Oo ninba noloshuu ku nool yahay, nolol buu noloshuu ku soo noolaa ayaan ognahay oon garanaynaa. Maantana inuu annakoo reer Jabuutiya inuu dalkayga yidhaahdo ma soo geli kartiin oo waa inaga mamnuuc, oo ani kelidii un baa noolaanaya, ninka iga hor yimaadeen waan dilayaa, waa halka la isla gaadho iyo xisaabtu halkay ku dambayso. Tii Allana way taallaa, tii xisaabtii kale ee waktiguna uu jiraa. Marka Ayaalow, Ismaaciil Cumar waxaan kugu soo gabagabanayaa, saaxiib ma leeyahay ninkaasi? Oo ma jiraa wax maanta la odhanaya Ismaaciil Cumar saaxiibkaagu leeyahay oo beritoole uu noolayn doonaa isaga amba wax tari doonaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Waxaan idiin sheegayaa: kow, Ismaaciil Cumar waa la wada yaqaanaa. Laba, Ismaaciil Cumar waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, Soomaaliyay, maanta shalay maanta maahin, shalay wixii aad maanta aan nii sheegaynay, waqti weliba ku celcelinay, ku celcelinaynay réseaux sociaux-ga ee walaalahayow Soomaaliya nala fahma dhibaatada, aan wada fahmno.
Halkay dhibtu ka dhacaysa ha fahamno. Ummadeenna 500, 600 iyo maalin waliba qarax ka dhacaya magaalada Muqdisho ay dadka ku dhammaatay, ay noqotay Muqdisho meeshii xadratalmowtka, xadratalmowt. Qofku markuu joogo Muqdisho inuu berri dhiman, inuu galabta dhiman, inuu saacad dhiman lama garanayo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, Soomaali weynay, dowlad weyn baad haydeen, sharaf leh oo la wada yaqaano oo adduunkoo dhan, geeskeenoo dhan lagu diirsado ayay ahayd, oo quwad leh oo dhaqaalo haysata oo adduunka ugu sharaf badan bay ahayd. Laakiin maantana ninkaas halkaa fadhiya, ninkaa maantana aad carooskiisa iskugu timaadeen, eed meel weliba aad ka taageeraysiin, inaad maanta bannaanka usoo wada baxdeen ood xumaantiisii iyo dhibtiisii aragteen, aad baa horta ugu faraxsanahay. Anu xaggayga waan faraxsanahay, waayo waxaanu faraxsanahay waxaan arkayey ee markii hore layla arki lahaa, haddii maanta layla arkay, anigu waan seexanayaa, waana faraxsanahay. Sanadkaygiina wuu is jiraa, wuu ii soo socdaa, waa bishaan dhashay insha Allahna. Waxaan leenahay dhammaantiin Soomaaliya ka kaca. Reer Jabuutina waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar waa diin. Diinka sooma taqaanin? Diinku qoloftiisa sooma taqaanin? Waa diin. Qolofta diinka haddaad aragtiin, Ismaaciil Cumar weeyaan. Ismaaciil Cumar waa diine. Diinka iska dila oo diinka iska kaxeeya oo dhibta uu inagu hayo iyo dhibaatada uu inagu hayo waad ogtihiin. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay isku duubnaada. Ummadda reer Jabuuti iska daaya, kani waa reer hebel iyo kani waa reer hebel. Waar ummad dalka iyo ummadda hala badbaadiyo, war dalka hala badbaadiyo, war ummadda siday.